Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka xarig jaray dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Matabaan. Dhismahan oo ah mid casri ah islamarkaana loogu talagalay inuu ku shaqeeyo maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa munaasabadda xarigjarkiisa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, waxa uuna ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada Matabaan iyo deegaanada kale ee ku tirsan.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo bulshada reer Matabaan guud ahaan degmadan iyo deegaanadaba taageeradii iyo dadaalkii ayagana ay la garab istaageen intii mashaariicda la fulinayey, oo aysan jirin 25-kaas mashruuc hal mashruuc oo caqabad qabsatay u fuli waayey. Mudane madaxweyne, waxaan maaragtay runtii aan aad arrintaas aan ugu faraxsannahay in halkan aan bulshada reer Matabaan iyo maamulka reer Matabaanba hortaada aan uga mahad celiyo in mashaariicdaas wax caqabad ah oo qabsaday oo ay la hirgeli waayeen ama ay la daaheen, la dibdhaceen inaysan jirin, ee mid walba sidii lagu talagalay oo u fulay oo una taageereen reer Matabaan.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Matabaan oo iyana munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa Matabaan ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo marti sharafta kale ee la socotay.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle inuu safarkiisii labaad noogu yimid, yacni Matabaan waxay u dhigan tahay waa maalintay dhalatay oo degmada Matabaan loogu magacaabay, waa nooga miisaan weynta.
Waxaan leenahay waxaa maanta madaxweyne noo qabtay halkaa kuma jiro hadda ka hor madaxweyne Guudlaawe. Waxaan leenahay aakhiro guulayso, adduunkana guulayso.
Wasiiro, xildhibaano oo iyana goobta hadal ka jeediyey ayaa maamulka degmada Matabaan kula dardaarmay inay sii wadaan isku duubnida ay halkan ku soo gaareen.
Way tahay degmo fac weyn oo qeybo kala duwan oo weliba bulsho kala duwan ay ku wada noolaan jireen, haddana ku wada nool yihiin. Marka waxaan rabaa anoo magaca reer Matabaan ku hadlaya inaan u mahad celiyo madaxweynaha oo runtii inta halkan yimid sanadii bar ka hor baahida iyo dhibka ka jira arkay, isagoo taa ka duulayana soo howlgeliyey hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan rabaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waktigii aan shaqadaan wadnay Matabaan ballantaan ka qaadnay, madaxweyne, tilaabtii koowaadaan qaadnay, tii labaad iyo tii saddexaadaan noo dhiman, insha Allah.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo munaasabadan soo xiray ayaa bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ku ammaanay isku duubnida iyo dowlad jaceylka, waxa uuna sheegay in dhammaan degmooyinka Hirshabeelle laga fulin doono mashaariic noocan ah, islamarkaana ay Matabaan nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto degmooyinkii ugu horreeyey ee laga fuliyo mashaariicda horumarineed.
Xaqiiqdiga guul weyn oon gaarnay dowlad ahaan ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, dowladda idinka waad u hiiliseen, iyaduna waa idin hagarbaxay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariic kaloo badanna waa soo socotaa. Waa sheegteenoo waxaad tidhiheen waa noola roonaada, laakiin waxaan rabnaa intaan baahidu way ka badan tahay. Waa run, baahidu intaan way ka badan tahay, laakiin way soconay insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inaad intaad saa isugu duuban tihiin, dowladdana garab istaagsan tihiin, daday ka go-an tahay horumar inaad tihiin aan qiraynaahe. Mashaariicdu way soconee. Haddana waxaan dhagax dhigi doonaa iskoolkii degmada haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cabdinuur Ciise Qalamed, Matabaan.